Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka tacsiyadeeyey geerida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee argagixisadu ay sida gaadmada ah ugu laayeen mid ka mid ah huteelada ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada uu leeyahay falkan arxandarrada ah, maadaama cadowgu doonayaan inay ku dhibaateeyaan kobaca amniga, dhaqaalaha iyo xasiloonida caasimadda oo dadaal badan la geliyey. Ujeedka ugu weyn ee argagixisadu ay u qaadayaan weeraradan gaadmada ah waa inay niyad jebiyaan shacabka Soomaaliyeed ee kasoo kabanaya duruufaha adag. Waa xaqiiq in qorshahoodu uu yahay mid lagu dhibaataynayo qof kasta oo Soomaaliyeed, iyadoo la adeegsanaya qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Alle u weydiiyey caafimaad deg deg ah dhammaan muwaadiniinta ku dhaawacmay weerarkan argagixisanimo, isagoona ugu baaqay shacabka inay garab istaagaan walaalahooda ay argagixisadu dhibaateeyeen. Madaxweyne Farmaajo wuxuu intii dhimatay Alle uga baryey inuu Janatulfardowso geeyo, halka kuwa caafimaad qaba ee dhaawacaana uu Alle uga baryey in caafimaad deg dega uu siiyo. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.